Magacayga waxaa weeyaan Maxamuud Cabaas Bulaale oo laga soo doortay waaxda waa Beri Ward ee Garissa Township Constituency. Maanta waxaan idinkugu yeeray arrinta ugu weyn oo dhacday xaafadda ka dhacday. Aad iyo aad ooga xunnahay dhimashadan maalin walba dhacayso oo weliba ku waji leh arrimaha maaragtay dhulka iyo magaalada Garissa. Arrintaas waa arrin dhacda aad iyo aad u folxun, waana ka xunnahay. Waxaan u baaqaynaa dadweynaha, khaasatan reer Garissa, inay xasilooni iyo walaalnimo lagu degnaado, arrimo yaryar oo la xallin karo inay maaragtay kala qaybis iyo dhimasho ay keenin ayaan macnaha u baaqayaa dadweynaha reer Garissa.
Dad madax eh oo annaka naga mid ah oo la shaqeyno oo ayaga naftirkooda fidmo la wareegayaan, oo ward asaga laga soo dooranin ward kale, ward kale intuu dhexa tago mobilization wax intuu suubiyo dad iskugu yeero uu dadka fidmo dhex dhigayo. Taasaytu anakoo madax baa intaan iskugu imaana ka hadli karnaa. Ma aha inay dadkii shicibka intii la dhex tago. Dadka waa walaal, wuu isla degan yahay, in fidmo la dhex geeya maaha. Annaga madax intaan isku imaano waa ka tashan karnaa, wax alla wixii khaldan waan istusi karnaa, laakiin dadweynaha inaan maxaase ku abuurno, qabiil ku abuurno, xumaato ku abuurno, isdil ku abuurno waa laga fiican yahay. Hadda madaxaan anay dadka baxa madi badan dilista keenana waxaa waayo wax dad madax ay ka taliyeen. Meel kastoo adduunka la joogo, dhib kasta oo dhaco oo dil oo dhul isku dagaalo, madax unbaa ka dambeeyaan un. Taasaytuna madaxda waxaasaytu ku dhaqanayaan ama waxaasaytu ka dambeeyaan waa cambaaraynaynaa inay ka fogaadaan oo dilka dhiigga la daadinayo beri akhraa la isweydini inay tala ayaka ay leeyihiin ay ku umaaneen dhiig muslin oo la daadiyo ama dhiig kale oo nin bini'aadan oo la daadiyo.
Gaarisa waxaa lagu xisaabahayey meelaha ugu amnisan, ugu wanaagsan bay ka mid ahayd. Sidii nimanka walaalay iga horreeyeenna ee sheegeenna, dhul cariiri naguma aha meeshan aan joogno. Gaarisa dhulka cariiri ma aha, nin walba in uu dego way ku filan, wuu jirta, way haystaa. Marka waxaan dhihi lahayn dadka dhulkan laisku dilihayo iyo arrimahan hala joojiyo, dowladda ha looga dambeeyo sharciga, sharciga dowladda yaa la soo fargashanin. Waxaan nin walba gacanta iskaaga qaadanhayo awood isaga uu rabo inuu isticmaalo, arrintaas hala joojiyo. Waxaana u tacsiyadaynaa, tacsiya intaan oga marinaynaa hawada ninkii maalin hore dhintay ehelkiisii, Ilaahay u naxariistaan leenaa. Dadweynahana sharciga gacantood ay ku qaadanayaan ha ka joogaan arrintaas, ha liska ilaaliyo. Dowladdaa meesha jirta, county government iyo national labada way joogaan. Ninkii wax qabo mise wax sheeganhayo dowladda toos ha u imaado. Waxaan kaloo ku dari, dhulka wixii la degan yahay haddana la kala degan yahay, intaasoo qarnina waa laisla deganaa, waana la kala deganaa. Dad waxaa jira markan marar qaar igaad fiiriso hadalladooda iyo siday wax u sheegahayaan aad u malaysa xiisa kicin ay uga jeedaan. Dadkaasna waxaa leenahay arrimaha ka waantoomaano, ha ka digtoonaadaano.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.